Nabadgelyo. Ma ogtahay inay jirto xarun ku taala degmada Cabdicasiis oo ilmaha lagu afduubto, kadibna waalidiintii dhalay lagu weydiiyo madax furasho?
Waalidoosoo lagama yaaba carruurtaada aad raadinta ugu jirto in halkan ay ku jiraan. Yaa maamulo? Waa kuwa waalidiinta shuruudo adag la duldhigay, sida lacag oo kale.
Muuqaalkan waxaan ku soo bandhigaynaa caddaymaha waalid $1500 la weydiiyey si wiilkooda oo 4 bil nolol iyo geeri ay ku la'aayeen loo siiyo. Balse marka hore,
Muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibadaada si waalidiinta aad u walwalsan ee halkan ugu baadigoobaan carruurtooda muddada ka maqan.
Xaruntan waxaa lagu magacaabaa Kadare. Waxa ay ku taalaa degmada Cabdicasiis oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waa meel huwan magaca xarun xanaano, balse carruurta ay ku dhaxaysato dhibaato, hoog iyo halaag.
Toddobaad ka hor, saddex carruura ayaa halkan laga soo saaray meydkooda, kuwaas oo jirkooda uu ka muuqday dhaawacyo culculus, sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen.
Cunug idin sii maayo. Cunuga tan meeshaan wax lagu kala maamulo lacag waay. Lacag ma haysataa? Lacag ma haysanaa dhaan. Anaga xamaali aan nahay, waxba ma haysano. Cunugan anaga dhalnay, cunugeena siiyo.
Sidee lagu keenaa carruurta halkan?
Carruurta ka agdhow goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan, shilalka iyo sidoo kale goobaha loo dalxiis tago oo ay ka mid tahay xeebta Liido ayay rag ka tirsan xaruntani u qoolaysi tagaan. Carruurta ayay qabtaan, kadibna waxa ay keenaan xaruntan oo aan xabsi wax dhaamin.
Soo baxnay saldhigga, waxaan imaanay oo degmada Cabdicasiis. Wixii meesha oo taliyi koobaad iyo taliyi labaad, taliyi saddexaad, wixii meesha joogeen u dacwoon.
Waa Yuusuf Siido Ibraahim. In ka badan 4 bilood ayuu wiilkiisa la'sanaa, balse muddo kadib wiilkiisa ayaa telefoonka lagala soo hadalsiiyey. Markii uu tagayna waxaa la weydiiyey lacag dhan 1500 oo dollarka Maraykanka. Markii uu sheegay inuusan awoodin, waxaa loogu handaday in haddii lacagtaas uu bixin waayo wiilkiisa ee halkan uu sii jiri doono.
Kooxdan carruurta ay waalidkooda ku raadiyaan ma ahan jacayl ay u qabaan, balse waa carruurta oo anfici weysay xubnahooda, maadaama qaarkood laga yaabo inay xanuunsan yihiin. Kama sabraan inay lacag helaan, sida aawadeed waalidiinta ayay madax furasho weydiiyaan.
Cunugaa naga maqan muddo 4 biloodaan waaysaneyni. Marka cunugii haddaan yeentis helnay, markiin helnayna islaantii markaan u tago waxay tiri islaan kala ah macnaha meeshaan ila maamusho ma joogto, islaantaasaa imaato. Islaantii markay imaataan u naqdan waxay i dhahday tii hore ma joogtay, too kalaa imaatay i dhahday. Tii kalan oogu tagay, waxay i tiri haddana isbuuc dambana oo soo naqo oo khamiista ee khamiistii aan u tagay, haddana waxay i tiri isniinta imaaw. Maalinba maalina iisii qabanay. Anafkay cunugan yaraan haystaa, ilmi yaryarna gurigaa ii joogaan. Maalin walba baawara bees iiga dhamaystay. Marka dhibkaasaan qabnaaye, macnaha anoo la gargaaro dowladda hadday wax noo qabanayso.
Kadare ilmaha ayay ka soo qabsadaan waddooyinka ogaan la'aanta waalidkooda.
Sida mas-uul ka tirsan maamulka degmada Cabdicasiis uu inoo xaqiijiyey, guddoomiyaha maxkamadda degmada ayaa go'aan ku soo saaray in carruurta ku jirta xaruntan la sii daayo. Hase ahaatee waa loo indho gaduudiyey. Kadibna guddoomiyihii wuxuu adkaystay kursigiisa, isagoo u baqaya in meesha laga tuuro, sidoo kalena caqabad nafeed ay ku imaan.
Farxiineere iyo Xaliimo Wadani oo qurba jooga ayaa halkan maamula. Fadlan waalidiinta waxaan ugu baaqayaa inay tagaan ee carruurtooda ka baadigoobaan. Waxaana la soo xiriira waalid badan oo ilmahooda nolol iyo geeri ku waayay, balse waa halka keliya aan u tilmaami karna ee ku taala Muqdisho inay tagaan, baaritaanna lagu sameeya halkan.